Qolkan iga gadaaleeyo wuxuu ku yaalaa kaamka Liibaan. Waxaa degan Macalin Mahdi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa degan. Marka qolkan marna waa hooy oo nolosha caadiga ka socota, marna waa iskuul. Marka waxaan rabaa sheekadaas inaan ii ifiyo oo aad idin bidhaabiyo.
Mr. A wuxuu ku hadlayaa, "How do you do?" Mr. B, "How do you do too?"
Macalin Mahdi Nuux Cali oo ah bare ka dhiga maadooyinka kale ah Ingiliishka, xisaabta iyo Soomaaliga ayaa ku bixiya casharada hoyga uu ka degan yahay kaamka Liibaan oo ku yaala degmada Boondheere. Muddo 4 sano ayaa laga joogaa markii ay kasoo barakaceen degmada Jowhar oo 90 kiilomitir masaafo ahaan u jirta magaalada, oo ku qabsatay duruufo nolol xumo iyo tacabkii ay beeran jireen oo baaba'ay, taa oo kaliftay inay soo miciinbidaan magaalada si ay u helaan nolol fiican, iyagoo ka mid noqday kumanaan kun qoys barakac ah oo ku nool magaalada. Asiga iyo xaaskiisa ayaa ku nool qolka, waxayna isku dhaleen sideed caruur. Shan ayaa hadda la nool, saddex gabdhood waa la qabaa. Qoyska waxaa u istaagay xaaskiisa oo dhabarka u xiratay, iyadoo dharka cidaha ee u dhaqdo, lacagaha ay ka hesho ee ku shido dabka reerka. Maadooyinka uu dhigo waxaa ka faa'iidaysto caruur iyo haween oo degan kaamkan, waxaana uu ku baraa lacag la'aan.
Kaamkan Liibaan la yidhaahaa, ciyaalkaana waxa ugu dhigdhigaa. Marka waa dad oo waxba iska haysan oo iyagana waxbarasho rabaan. Markaan waa isxilqaamo, qof hadda wax igu siisana male, iyagana wax kama qaato.
Imise caruur ku joogta adiga?
Anaa hadda sideed caruur ay joogto.
Sideed caruur ku joogto. Marka halkan cashiradaa ku bixisaa?
Casharada ku bixiya, hoyna waa iya.
Haye, xaggee kasoo barakacday?
Waxaa kasoo barakacay Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Adiga ugu yaraan 4 sano, 5 sano ku dhowdhowda.
Ay ku dhowdahay.
Aan joogaa. Jeestada wallaahi si Ilaahay wax igu sahlan maaragta aan kusoo gataa. Hadda cidda igu caawiso mase wax igu waxaysa male. Wax haddana igu sii tabaruco, haddana maaragta wax igu sii siiyana male. Guriga hooyo u shaqaysa, aniga waxa uma hayo, waaba saan sida iga arkaysiin.
Maxay qabataa?
Dhar bay iska xadmaa, mar meel iska soo xamaashaa, mar dhar bay iska soo dhaqdaa, marba si Ilaahay wax igu soo sahla. Ilaa hadda ilaa waa maqanta, ilaa hadda waa maqanta.
Ma ka niyad jebin waxbarista ubadka si loo helo bulsho wax taqaana, waxaana uu in ka badan 10 mar oo codsiyo macallinnimo uu u dirsaday iskuulo kala duwan, waxaana uu dalbanayaa in laga caawiyo iskuul uu macallin ka noqdo ama in loo dhiso xarun ardayda uu wax ku baro.
Codsiyaal badan waa dirsaday, aday codsiyaashii wax ii hagaagi waa waaye. Wax ila qab dhowr biloodaan dirsaday, adiga u yaraan dad badan waa u dirsaday, wax ii qabtan waa waaye. Ilaa hadda wax oo hadda natiija kasoo baxay ma jiraan. 10 ilaa 12 camal codsi waa dirsaday, wax iga soo hagaagana ma arkin, wax hadda lagu soo celiyana ma arkin. Adigu waa saas xaaladayda iska tahay. Xaaskayga, carruurta waa kaasa, faaskayga waa kaasa. Inta waxaan u banayna ciyaalkan wax ugu dhigdhigo. Hadday kala baxana baa taasaa joodariga iyo meeshiida iska seexdaan. Intan wax baan ku baraa ciyaalka, sabuurada intay saaran tahay. Halkii saac barkii intii qaadato oo muddo nagu qaadato waxbarashadeena ay ku xidhan tahay. In macnaha laga kaabo macnaha xagga waxbarashadan ciyaalka u wado, sida agabkii wax lagu bari lahaa, si ayaga wax ku bari lahaa. Meeshan ciriiri waa guri oo marna lagu noolyahay, marna aragto wax lagu bixi karo. Waa iska dareemi kartaa culeyska uu leeyahay. Meel hadda private hadda aan furi karo mase meel kale inta aan hadda degi karo aan wax qarash ku bixi karin ma jiraan. Waxba ma hayo, far kaleeda soo taaganana wax ma ku qaban karaba marka.
Macalinkan oo ah macalin bare ah oo shaqo la'aan ah oo hoygiisa casharada ku dhiga ayaana ka quusan duruufaha uu wajahayo ee xagga nolosha, in uu waxa uu soo bartay uu ubadka uga faa'iideeyo.